Magacaygu waa Kaafiya Cabdifataax Cabdulaahi oo ka tirsan ardada jaamacadda Global Science University ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo maamulka Kalkaal Specialist Hospital oo ii ogolaaday inaan ku qaato sanadkii iigu dambeeyay ee jaamacadda ama internship programkaygii. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha Kalkaal Specialist Hospital oo iyagu ii soo dhaweeyay si gacmo furan ah, wax badan aan ka intifiiday oo cilmi ah. Kalkaal Specialist Hospital waa isbitaal weyn oo kamid ah isbitaalada ugu waaweyn Soomaaliya oo ay joogaan dhakhaatiir specialist ah, haysta qalab aada u fiican, adeeg aad tayadiisa u sareysana u qabta bulshada. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo raba inuu wax barto ama gaaro meesha uu jecel yahay hamigiisa dhakhtarnimona ku saacidaya inuu wax badan u barto. Ardada kale ee rabta inay ka faa'iidaystaan waxaan u sheegayaa inuu Kalkaal Speciality yahay isbitaal ardayda waxbara, soona saaro arday yaqaana waxa uu bartay, xirfadiisana ay aada u sareyso. Sababaha aan u doortay waxay ahayd markaan qiimeeyey dhakhaatiirta joogta iyo cilmiga ay leeyihiin, sida aan wax uga baran karayo iyo habka ugu fudud aan u ka heli karo fursad aan ku dhiso cilmigayga. Taas ayaa keentay inaan doorto Kalkaal. Waxaa ka faa'iiday waxyaalo badan. Qayb walba oo aan marayay waxa aan ka faa'iiday wax aada u sareeyo oo aan maanta isdhihi karayo waxay ahaayeen cilmi aada u baahnayd, aadna ku dhisi karayso beri heerkaaga ama cilmiga aa u socotid iyo shaqada dhakhtarnimo ee baahida aa isleedahay inay kaa kafayso. Qaybihii aan maray oo dhan waxaan aada ula shaqeynaya dhakhaatiirta oo aada ii soo dhaweeyey, ugana mahadcelinayo inay wax ii bareen sidii ugu fiicneyd. Dhammaan shacabka reer Gaalkacyood waxaan ogeysiinayaa inay Kalkaal Speciality Hospital ka faa'iideystaan dhakhaatiirta joogta dhammaantood oo qabta adeegyo caafimaad oo loo aadi jiray dalka dibadiisa, ay kamid yihiin qaliimada lagu sameeyo casriga ee laparoscopiga iyo hooyooyinka ugu badan ee tubooyinka ka xiran yihiin ama ilmo la-aanta oo ay dadka ugu badan ee ka dhacdo kale keliyaha dhagxaanta kaga jiraan, inay joogaan dhakhaatiir khibrad u leh kana caawin karaya inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan intii ay u aadi lahaayeen dalka dibadiisa.